لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط. فما كان ma ahaanin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala jawaaba qowmihi qoomkiisii jawaabtoodii ay bixiyeen, waa qowmu Luute, Nebi Luut qoomkiisii jawaabtii ay bixiyeen ma noqonin ilaa an qaaluu inay dhaheen maahane, akhrijuu saara oo bixiya aala Luutin, Luut ahelkiisa, waa intii rumaysee, min qaryatikum qaryadiinii magaaladiina ka bixiya, waayo innahum ayagu unaasun dad waaye yatadaharuuna isطahiraaye. Fa anjaynaahu waanu badbaadinay, fa anjaynaahu waan korinay Luut, wa ahlahu ehelkiisiina waan badbaadinay, ila imra'atahu xaaskiisii maahane, qadarnaahaa waxaan ku qadarnay oo aan ku jaangoynay ayadoon ku darnay min alghaabiriina kuwa cadaabka u haraya inay markaa ka mid tahay. Wa amtarnaa waxaan ku da'siinay calayhim korkooda mataran roob, fasaa'a waxaa xumaaday mataru lmundariina kuwii loo digay roobkoodii. Qul alxamdu lilaah, qul waxaad dhahdaa alxamdu lilaahi, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay, wasalaamu nabadgelyana calaa cibaadihi addoommadiisa korkooday ahaatay, alladiina addoommadaasoo isdafaa uu doortay. Allaahu ma Ilaahaybaa khayrun khayr badan amaa yushrikuuna mase waxay u shariig yeelayaan. Aman kumaa khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadkii waalarda arlada, wa anzala yaa ka soo dejiyey lakum adinka min alsamaa'i xagga kore maa'an biyayaa idinkaga soo dejiyey, fa ambatnaa waan dhalinay buu dhahay Ilaahay bihi biyaha xadaa'iqa beerooyin daata bahjatin qurux u saaxiib ah. Maa kaana maadan ahayn lakum adinka an tumbituu kuwii dhalan kara oo soo saari kara shajarahaa geedeeda. A ilaahun maca Allah, ma Ilaahay baa ilaah kale micigiisa ahaaday? Bal hum iska daaye ayagu qowmun waa qowm yacdiluuna Ilaahay u garsooraya subxaana wa tacaala, waxbay la wadaajinayaanoo Ilaahay bay cid kale la simayaan. Aman jacala kumaa yeelay al arda dhulka qaraaran mid deggan oo sugan, wa jacala yeelay khilaalahaa dhexdhexyaalkeeda anhaaran webiyaalo, wa jacala yaa yeelay lahaa arladii rawaasiya buuro, wa jacala yaa yeelay bayna albaxrayni labadii badood baynkooda xaajizan teet. Waa Allaahe. A ilaahun maca Allah, ma Ilaahay baa ilaah kale micigiisa ahaaday? Bal akharuhum, bal iska daa inuu alla kale micigiisa ahaadee, akharuhum badankoodu laa yaclamuuna ma oga buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Aman yujiibu almudara, yaa ajiiba midka muddarka ahee la tabardaraysiiyey, laga gardarnaadee mudarka ahee la dhibay, idaa dacaahu marka uu baryo, wayakshifu suu'a xumaantana ka fayday, wayajcalukum yaa idinka yeelay idinka khulafaa'a alardi arlada khaliifadooda, kuwa arlada camiroo dego isku bedela yaa idinka dhigay. Waa Allaahe.
A ilaahun maca Allah, ma Ilaahay baa alla kale micigiisa ahaaday? Qaliilan maa, waxaa aad u yar inta tadakkaruuna waana qaadanaysaa. Aman yahdiikum, yaa idinku hanuuniya, fii dulumaati albari, bariga mugdiyaalkiisii, walbaxri, baddaba. Waman kumaa yursilu riyaaxa, dabaylaha soo diraa, bushran, bishaaro darteed, bayna yaday raxmatihi, naxariistiisa horteeda. A ilaahun, ma ilaahbaa, maca Allaahi, Ilaahay micigiisa ahaaday? Tacaala Allaahu, Ilaahay wuxuu ka sarreeyaa, camaa yushrikuuna, waxay markaa u sharig yeelayaan. Aman yabda'u alkhalq, abuurka kumaa bilaaba, huma yuciiduhu, haddana soo celinaya. Waman yarsuqukum, yaa idinka quudiyey, min alsamaa'i, samada xaggeeda, iyo waalardi, arlada? Ilaahay waayee. A ilaahun maca Allah, ma ilaah baa alla kale micigiisa ahaaday? Qul dheh: haatuu burhaanakum, xujooyinkiina la imaada, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa markaa run sheegaya. Qul, waxaad tidhaahdaa rasuulkii Allow, laa yaclamu, ma oga, man fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku jiray, waalardi, arlada, alghayba, qaybka wax og ma jiro, ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Wamaa yashcuruuna, mana oga, ayaana yubcathuuna, goorta lasoo bixinayo. Bal iddaaraka, wuu haleelay, cilmuhum, cilmigoodii, fi laakhirati, aakhiro. Bal hum ayagu fii shakin, shaki bay minhaa kaga sugan yihiin aakhiro xaggeeda. Bal hum, iska daaya ayagu, minhaa, aakhiro xaggeeda, camuuna, kuwa cama ka ahoo ka indhala waaye. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu, gaaloobay, a idaa kunnaa, haddii aan ahaano, turaaban, ciid, anagii wa aabaa'unaa, aabbayaalkeenna, a innaa anagu la mukhrajuuna, mana la soo bixinayaa? Wucidnaa, waana loo yaboohay oo waana loo ballan qaaday, haadaa midkan, naxnu, annagaana loo ballan qaaday, iyo wa aabaa'unaa, aabbayaalkeenii, min qablu, horay. In haadaa maa haadaa, kanna maba ahanba, ilaa asaatiiru alawaliin, asaatiirtii iyo khurafaadkii iyo sheekooyinkii horhore maahane. Qul, waxaad dhahdaa rasuulkii Allow, siiruu, socda, fil ardi, arlada dhexdeeda ku socda, oo fanduruu, fiiriya, kayfa, siday, kaana ahaatay, caaqibatu lmujrimiina, mujrimiinta ciribtooda. Caaqibatu lmujrimiina, mujrimiinta ciribtooda say noqotay fiiriya. Walaa taxsan, ha tiirin oo ha murgoonin, calayhim, korkooda. Walaa takun, ha ahaan, fii dayqin, ciriiri mid kaga sugan, mimaa yamkuruuna, waxay dhagar falayaan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, mataa, goormee, haada alwacdu, wacdigan iyaboohani uu ahaanayaa, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa markaa run sheegahaya. Qul dheh: casaa, mudanoo mudanba, an yakuuna, inuu ahaado, radifa, mid idinla fangalsan, lakum, adinka, bacdu aladii, kii qayb ka mid ah, tastacjiluuna, aad degdegsiya dalbaysaan. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, laduu fadlin, fadli siin mid u saaxiib ah waaye, cala annaasi, dadka uu fadli siiyo, walaakina akharahum, laakiin badankoodu, laa yashkuruuna, shukrin maayaan. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, layaclamu, waa midku cilmi badan, maa tukinu, waxay qarinayso, suduuruhum, laabahooda, iyo wamaa yuclinuuna, waxay markaa muujinaysaba. Wamaa min ghaa'ibatin, wax ka cilan oo ka qeyb ah ma jiro, fi samaa'i, samada gudaheeda, waalardi, arladaba, ilaa hadduu qeyb ku sugan yahay, fii kitaabin, kitaab gudihii buu ahaaday, kitaabkaasoo mubiinin, markaa cad. Ina haada alqur'aana, qur'aankan ee kan ahna, yaqusu, waa qisoonayaa, calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil dushooda, akhara aladii, kii ugu badnaa, hum, ayagu ay ahaayeen, fiihi, gudihiisa, yakhtalifuuna, kuwa markaa isu khilaafaa. Wa inahu, qur'aankuna, lahudan, waa hanuun, wa raxmatun, waa naxariisoo, lilmu'miniina, mu'miniintuu u yahay. Ina rabbaka, Rabbigaa, yaqdii, alla xukminayo waaye, baynahum, dhexdooda, bixukmihi, xukunkiisuu ku kala xukmin. Wahuwa Ilaahay Alcasiizu, alla casiis ahoo amarkiisu qaalib yahay waaye, alcaliimu ee cilmi badane. Fatawakal, tala saaro, cala Allaahi, alla dushiisa, waayo innaka adigu cala alxaqi almubiini, xaq cad dushiisa ayaad ku taagan tahee. Innaka adiga rasuulkii allo laa tusmicu, ma maqalsiin kartid, almowtaa waxa dhintay, walaa tusmicu, mana maqlo, assumma midka dhagaha la adducaa'a wicidda, idaa wallow markay u jeesto ama ay jeestaan, mudbiriina ayagaa kuwa markaa dib jeediyey. Wamaa anta adigu ma tihid nebi Muxamedow bihaadi alcumyi, arag la'aanta mid ka hanuunin karaa, can dalaalatihim baadidooda. In tusmicu, ma maqalsiin kartid, ilaa man maahane yu'minu rumaynhaya biaayaatinaa aayaadkeena, fahum ayaguna muslimuuna, kuwa muslimiin ahoo hoggaansan ah. Wa idaa waqaca hadduu dhaco alqowlu qowlkii calayhim korkooda uu ku dhaco, akhrajnaa waxaan u soo saaraynaa lahum ayaga daabbatan, daabad iyo wax soconaya oo min alardi arlada xaggeeda laga soo saaraya, tukallimuhum la hadlaysa, anna annaasa dadku kaanuu inay ahaayeen biaayaatinaa aayaadkeena laa yuuqinuuna kuwa aan markaa yaqiininaynin. Wa yowma maalin balxus naxshuru aan soo kulminayno min kulli ummatin ummad kasta fawjan jameeco oo miman yukadibu ka mid ah kuwii beeniyey biaayaatinaa aayaadkeenna, fahum ayagoo yuusacuuna la horayo laysku soo ururinayo, xataa idaa jaa-uu ilaa ay yimaadaan. Qaala ilaah wuxuu odhanayaa akadabtum ma beeniseen biaayaatii aayaadkayga, waxaa lam tuxiituu aadan koobin bihaa aayaadkii cilman cilmi iyo ogaal, am maadaa mase maxeebaad kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa markaa camal qabtaa. Wa waqaca alqowlu qowlkiibaa dhacay calayhim korkooda bimaa dalamuu dulmigii ay sameeyeen sababtiisa, fahum ayagu laa yantiquuna hadli maayaan. Alam yarow miyaysan arkayn annaa anagu jacalnaa inaan ka yeelnay alleyla habeenkii liyaskunuu say u xasilaan fiihi habeenkii dhexdiisa, waannahaara maalintiina inaan uga yeelnay mubsiran mid iftiimaya wax arkaya. Inna fii daalika arrintaa la aayaatin aayaad wuxuu ugu sugan yahay liqowmin qowm, qoomkaasoo yu'minuuna markaa rumaynaya. Wa yowma maalin balxus yunfakhu la afuufayo fi suuri buunka qiyaame, fafazica waxaa argagax u dhimanaya man mid oo fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo waman fi l ardi cidda arlada ku sugan oo dhan, ilaa man maahane shaaa Allahu ilaahay uu doono. Wa kullun ku kastoo kamida ayagana atowhu way imaanayaanoo rabbi bay u imaanayaan daakhiriina ayagoo daakhiriin ahoo markaa liita. Wa tara aljibaala buurihii baad arkaysaa, taxsabuhaa waxaad u malaynaysaa buurihii jaamidatan wax jaamid ahoo adag oo fadhiyo taagan oo kale, wahiya tamuru wayna soconayaanoo waxay u marayaan mara asaxaabi saxaabka maritaankiisaoo kale. Sunca Allah waa suncadii Ilaahay alladii taasoo atqana uu sugay Ilaahay kulla shayin shay kasta. Innahu Ilaahay khabiirun waa alla khabiirka ahoo guntooda og bimaa tafcaluuna waxaad samaynaysaan. Man jaa'a qofkii la yimaada bilxasanati hal wanaag, falahu wuxuu leeyahay khayrun khayr ayuu minhaa wanaagga uu ku leeyahay, wahum ayagu ama mid ka khayr badanba, wahum ayagu min fazacin argagaxa yowma-idin maalintaa jirana aaminuuna way ka badqabaanoo kuwa ka aamin qaba waaye. Waman jaa'a qofkii la yimaada bisayi'ati xumaan, fakubbat waa lagu afgembiyaa wujuuhuhum wejiyaalkooda yaa fi nnaari naarta afgembi loogu seexiyaa. Markaabaa loo odhanayaa hal tujzawna ma laydinku abaalmarinayaa ilaa maa maahane kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa markaa camal qabtaa.
Innamaa umirtu, wax kale ma ahee, waxaa lay amray an acbuda, inaan caabudo, rabba haadihi albaldati, baldadan ee tan ah waa Makee, rabbigii lahaa, alladii allihii xaramahaa xarimay ee Maka ka dhigay mid xaram ah. Walahu waxaa u sugnaaday Ilaahay kullu shayin, shay kasta. Wa umirtu, waxaa lay amray, an akuuna, inaan ahaadoon ka mid noqdo, min almuslimiina, muslimiintii kuwa hoggaansan. Wa an atluwa alqur'aana, qur'aanka inaan akhriyana waa lay amray. Faman ihtadaa, qofkii ku hanuuna qur'aanka, maa yahtadii, wuxuu u hanuunay, linafsihi, nafsadiisa. Waman dalla, qofkii ka simbirixdoo ka dhumana, faqul dheh, innamaa ana, in kale meehe anigu, min almundiriina, kuwa digaya mid ka mid ah ayaan ahay. Waqul alxamdu lilaah, waqul dheh rasuulkii Allow, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Sayuriikum, wuu idin tusin, aayaatihi, aayaadkiisa, fatacrifuunahaa, kolkaabaad aqoonsanaysaan. Wamaa rabbuka, rabbigaagana ma ahaanin, bigaafilin, mid ghaafil ka ah oo ilowsan, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Suuratu Qasas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Daasiimiin. Ilaahay baa ku cilmi badan saddexdaa xaraf muraadka uu ka wato. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabkii aayaadkiisii waaye, almubiini, ee markaa caddaa. Natluu, waan aqrinaynaa, calayka, korkaagaan ku akhrinaynaa rasuulkii Allow, min naba'i Muusaa, Muuse warkiisa, iyo wa Fircawna, Fircoon, bilxaqi, dhab iyo run xaal ay tahay, liqowmin, qoom bay xaq u tahay, yu'minuuna, markaa rumaynahaya. Inna Fircawna, Fircoon ninka lagu magacaabo, calaa, wuu kor noqday, fil ardi, arlada korkeeda, wa jacala, wuxuu ka yeelay, ahlahaa, ehelkeedii, shiican, qaybo qaybo, yastadacifu, wuxuu daciifsaduu addoonsaday, daa'ifatan, koox oo minhum ka mid ah ayaga, yudabbixu, wuxuu gowracahayay, abnaa'ahum, wiilashooda, wayastaxyii, wuxuu ka sariiganaya o ka xishoonahayay, nisaa'ahum, naagahooda. Innahu Fircoon kaana, wuxuu ka mid ahaa, min almufsidiina, mufsidiinta arlada fasahaadisa. Wanuriidu, annaguna waxaanu doonnay, an namunna, inaan galladaysano, cala aladiina, kuwii korkooda, cala aladiina istudcifuu, lagu daciifsaday, fil ardi, arlada dhexdeeda, wanajcalahum, inaan ka yeelno, a'immatan, imaamyaalo, wanajcaluhum alwaarihiina, kuwa waarihiin ee wax dhaxlana inaan ka dhigno, taasaan markaa doonnay. Wanumakkina, inaan u suuro gelino, lahum ayaga, fil ardi, arlada, inaan xasilino oon dejino oon makanino, fil ardi, arlada. Wanuriya, aan tusino, Fircawna, Fircoon, wa Haamaana, Haamaan, wa junuudahumaa, iyo ciidankoodiiba, minhum, xaggooda, maa inaan ka tusino shaygii kaanuu ay ahaayeen yaxdaruuna, kuwa markaa ka digtooni qabaa. Wa awxaynaa, waan u waxyoonay, Muusaa dhashay, ilaa ummi Muusaa, Nebi Muuse hooyadii, an ardiciihi, nuuji baanu u waxyoonay. Fa idaa khifti, haddiise aad u baqdo, calayhi, dushiisa, fa alqiihi, ku rid oo waxaad ku tuurtaa, filyami, badda, walaa takhaafii, ha ka cabsanin, walaa taxsanii, hana ka murgoonin, inaa anagaa raadduuhu, kuu soo celinayna, ilayki, xaggaaga, wajaaciluuhu, waxaananu ka yeelaynaa, min almursaliina, kuwa markaa lasoo diray. Faltaqadahu, waxaa dafoo qaatay, aalu Fircawna, Fircoon aalkiisii, liyakuuna, suu u ahaado, lahum, ayaga uu ugu ahaado, caduwan, cadow, waxasanan, iyo tiraayi murug. Ina Fircawna, Fircoon, iyo wa Haamaana, wasiirkiisii Haamaan, wa junuudahumaa, iyo ciidankoodiiba, kaanuu waxay ahaayeen khaati'iina, kuwii markaa gafay. Wa qaalat imra'atu Fircawna, Fircoon naagtiisii waxay tidhi, quratu caynin, ilqaboobsibaa, lii, ani ii sugnaaday.
Walaka adigana kuu sugnaaday Fircoonow, ee laa taqtuluuhu, sabigaan yar ha dilin, casaa waxaa la arkoo xaqiiqo ah oo uu mudan yahay an yanfacanaa, inuu waxna anfacona taro, aw natakhidahu, ama aanu ka samaysano, waladan ilmo iyo walad, wahum ayagoo laa yashcuruuna aan ogeyn wuxuu noqon doono. Wa asbaxa wuxuu noqdayuu ahaaday fu'aadu ummi Muusaa, Nebi Muuse hooyadii laabteeda, faariqan mid maran. Inkaadad waxay sigtay latubdii inay muujiso bihi asaga, lowlaa an rabatnaa haddaanan ku xirnayn calayha korki calaa qalbiha qalbigeeda, haddaan iimaanka iyo sabirkii aamusnaanta aanan ku xiri lahayn qalbigeeda way dhawaaqi lahayd. Waxaana saa u yeelnay litakuuna inay ka mid noqoto ama ay ahaato min almu'miniina, mu'miniinta kuwa ka mid ah. Waqaalad waxay ku tiri liukhtihi walaashii, qusiihi dabagal oo raadraac oo baarbaar. Fabasurat bihi waxay ka aragtay can junubin, meel fog bay ka fiirinaysay, wahum ayagoo laa yashcuruuna aan markaa dareemaynin. Wa xaramnaa waxaanu ka xaaraantinimaynay calayhi Muuse dushiisa almaraadica hooyooyinka wax nuujiya min qablu hooyadii ka hor. Faqaalad waxay tidhi, waa tii walaashii ahayde, hal adullukum ma idin tusiyaa calaa ahli beytin, ahlu beyt, yakfuluunahu kafaala idinka kafaalo qaadaya canugan lakum adinka, wahum ayaguna waa ahlu beytkiiye lahu canugan naasixuuna u naseexaynayo waxtaraya. Faradadnaahu kolkaasaan u soo celinay ilaa ummihi hooyadii, kay si ay taqara ugu qaboobsato, taqaray ugu qaboobsato caynuhaa indhaheeda, walaa taxsana aynana murugoonin, walitaclama iyo inay ogaato anna wacda Allaahi ilaahay yaboohiisu xaqun xaq inuu yahay, walaakina akharahum laakiinse badankoodu laa yaclamuuna ma oga. Walamaa goortii balaqa uu gaaray Muuse ashuddahu adeygiisii, wastawaa uu ekaado sinoo rujuuladii iyo raganimadii uu u sinaaday, aataynaahu waxaanu siinay xukman xukun baan siinay, wa cilman cilmina waan siinay, wakadaalika sidaasaan najzii u abaalmarinaa almuxsiniina muxsiniintiis xanfalayaasha. Wadakhala wuxuu soo galay Nebi Muuse almadiinata magaaladii calaa xiini gaflatin waqti ilowsho oo min ahlihaa ehelkeeda ay ku sugan yihiin. Fawajada wuxuu helay fiihaa magaaladii gudaheeda rajulayni laba nin yaqtatilaani dagaalamaya. Haadaa midkani min shiicatihi firqadiisii jameecadiisii buu ka mid yahoo Muusuu ku dad yahoo waa reer Bani Israa'iil. Wa haadaa kanna min caduwihi cadowgiisuu ka mid yahoo waa reer Fircoon oo waa reer Qibti. Fastakaathahu waxaa gargaar ka weydiistay Nebi Muuse alladii kii min shiicatihi firqadiisii ka mid ahaa cala aladii kii dushiisuu ka gargaar weydiistay min caduwihi cadowgiisa markaa ahaa. Fawakazahu waa feeray markaa Muusa Nebi Muuse kii, faqadaa wuu xukmiyey calayhi dushiisa, macnaha wuu dhintay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, allah saan ma moodaynine, haadaa kan min camali shaytaani waa shaydaan camalkiisa, innahu shaydaanku caduwun waa cadow, mudilun wax dhumiya, mubiinun dhumitaankiisuna ay caddahay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, rabbi rabbiyow, innii anigu dalamtu waxaan dulmiyey nafsii nafsadaydee, fakfir lii iska kay ii dembi dhaaf. Fagafara lahu ilaahna wuu u dembi dhaafay. Innahu ilaahay huwa ilaahay algafuuru waa la dembi dhaaf badan, alraxiimu ee naxariis badan. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, rabbi rabbiyow, bimaa ancamta nimcayntii calaya korkeyga aad ugu nimcaysay, falan akuuna ahaan maayo dahiirankii u hiiliyoo kaalmeeya lilmujrimiina mujrimiintii dembiilayaasha. Fa asbaxa wuxuu ahaaday Nebi Muuseu noqday fi lmadiinati magaaladii gudaheeda khaa'ifan mid cabsanayo Yataraqabu, sugaya wixii soo gaari lahaa. Fa ida aladii waaba kii istansarahu uu u gargaaray bil amsi shalay yastasrikhuhu haddana qaylinaya. Qaala wuxuu ku yidhi lahu ninkii Muusa, Nebi Muuse, innaka adiga lagawiyun, hawi baa tahay, nin idab daran baa tahay, hawi ahoo nasiib xun, hawi ahoo idab daro badan, mubiinun, hawinimadiisa iyo dhumitaankiisuna ay markaa caddahay. Falamaa goortii an araada uu doonay Nebi Muuse an yabtisha inuu qabto u dhaqaaqo biladii kii xaggiisuu u qabto huwa asaga caduwun cadow lahumaa labadooda u ahaa. Qaala wuxuu yidhi yaa Muusaa, Muusow, aturiidu ma waxaad doonaysaa an taqtulanii inaad i disho kamaa sidii qatalta aad u dishay nafsan naf bilamsi shalay, sidii aad shalay naf u dishay oo kale ma rabtaa inaad markaa ii disho? In turiidu ma doonaysid ilaa an takuuna inaad ahaato maahane jabbaaran kibir badne fil ardi arlada dhexdeeda. Wamaa turiidu mana doonaysid Muusow an takuuna inaad ka mid ahaato min almuslixiina kuwa markaa wax islaaxinaya. Wa jaa'a rajulun, nin baa ka yimid min aqsa almadiinati, magaalada cirifkeedii geeskeedii koonaheeda, yascaa asagoo ordaya. Qaala wuxuu yidhi yaa Muusaa, Muusow, ina almala'a madaxweyntii ya'tamiruuna way kuu tashanayaan bika adiga liyaqtuluuka inay ku dilaan bay doonayaane, fakhruj bax, innii anigu laka adiga min annaasixiina kuwa kuu naseexaynahaya ayaan ka mid ahee. Fakharaja wuu baxay minhaa magaaladii buu ka baxay Nebi Muuse khaa'ifan asagoo baqaya, yataraqabu sugaaya wixii soo gaari lahaa. Qaala wuxuu yidhi rabbi rabbiyow najinii iga kori oo iga badbaadi min alqowmi aldaalimiina qoomka daalimiinta ah. Walamaa goortii tawajaha uu u jihaystay tilqaa'a Madyana, Madyan dhankeedii, qaala wuxuu yidhi casaa waxaa xaqiiqo ah uu mudan yahay Rabbii Rabbigay an yahdiyanii inuu igu hanuuniyo sawaa'a asabiili jidka kiisa toosan. Walamaa goortii warada uu arooray maa'a Madyana, Madyan ceelkeeda iyo meesha biyaha ay ka dhaansadaan, wajada wuxuu ugu tagoo helay calayhi ceelkii korkiisa ummatan koox oo min annaasi dadka ka mid ahoo yasquuna waraabsanaya. Wa wajada wuxuu kaloo helay min duunihim dadka sukadooda imra'atayni laba gabdhoodoo taduudaani reerreebayo celcelinaya reerreebsanaya arigoodii. Qaala wuxuu ku yidhi maa khatbukumaa, war ujeeddadiinu maxay tahay? Qaalataa waxay dhaheen laa nasqii waraabsan mayno xataa yusdira ilaa ay ka fulaan, xataa yusdira alricaa'u kuwa rucaadda ah, nimankan xoolo jirayaasha ah, ilaa ay ka fulaanay ka baxaan ama ay ka dhammaystaan ay ka waraabsadaan xoolahooda ay la fulaan. Wa abuunaa aabbahayagana shaykhun waa duq kabiirun oo markaa weyn. Fasaqa waa u waraabiyey lahumaa labadoodii. Huma ka bacdi tawallaa wuxuu isaga soo jeestay ila dilli harkii xaggiisa. Faqaala wuxuu yidhi rabbi rabbigeeyow innii anigu limaa anzalta wixii aad u soo dejiso ilaya xaggayga oo min khayrin khayr ah faqiirun kii u baahan baan ahay. Fa jaa'athu waxaa u timid ixdaahumaa labadii gabdhood midood tamshii ayadoo soconaysa cala istixyaa'in sariig dushii. Qaad waxay tidhi inna abii adoogay ama aabbahaybaa yadcuuka kuu yeerayo kuu wacaya liyajziyaka si uu kaaga abaalgudo ajra maa ajirkiisiiyo saqayta aada noo waraabisay lanaa anaga. Falamaa goortii jaa'ahu uu Muuse u yimid odaygii wa Qasa uu uga sheekeeyey calayhi dushiisa alqasasa dhacdooyinkii qisooyinkii, qaala wuxuu yidhi odaygii laa takhaf ha cabsanin, Najawta kortaye, waad badbaadoo, min alqowmi aldaalimiina, qoom daalimiina xaggooda waad ka soo badbaaday. Qaalad waxay tidhi ixdaahumaa, labadii gabdhood midood, yaa abati aabbow, ista'jirhu, noo kiray ninkan, inna khayra man ista'jarta, waxaad kiraysatoo la kiraysto waxa u fiicanoo u khayr badan alqawiyu, kan xoogga badan, alamiinu, aaminkana markaa ahee. Qaala wuxuu yidhi odaygii, innii anigu uriidu waxaan doonayaa Muusow an unkixaka, inaan kuu nikaaxiyon kuugu daro ixda bnataya, labadeyda hablood, haatayni ee kuwaana midood, ixda bnataya, labadeyda gabdhood midood, haatayni ee kuwaan ah, calaa an ta'juranii, waana inaad ii ijaarnaataayood ii shaqaysaa 8 xijajin, 8 sano. Fa in atmamta, haddaad ii buuxiso ood ii taam yeeshood ii dhammaystirto, 10, 10 aad ii buuxiso, fa min cindika, agtaaday ahaato, waa wax adi kaa falan. Wamaa uriidu, anigu dooni maayo, an ashuqa, inaan dhibo, calayka, korkaaga. Satajidunii, waadna i heli doontaa, in shaaa Allahu, Ilaahay haddii uu yidhaahdo, min alsaalixiina, kuwa fiicfiican inaan ka mid ahay saalixiinta ah. Qaala wuxuu yidhi Muuse, daalika kaa baynii wa baynaka, waa mawcid io ajal ani adi noo dhaxeeya. Ayama alajalayni, labadaa madal iyo labadaa waqti, waa 8da ama 10kee, tii aan qadaytu gutana, falaa cudwaana, dhib iyo cudwaan calaya korkayga kuma aha. Wallaahu ilaahayna calaa maa naquulu, waxaan odhanayno, wakiilun, wakiil ayuu markaa ka yahay. Falamaa goortii qadaa uu gutay ee uu dhammaystay Muusa, Nebi Muuse, al-ajala, waqtigii, wasaara uu la socda biahlihi, ehelkiisii, aanasa wuxuu arkay ama uu dareemay min jaanibi tuuri, jabalu tuur jaanibkiisii, naaran, iftiin buu ka arkay. Qaala liahlihi, ehelkiisii wuxuu ku yidhi, umkuthuu, nagaada bal. Liahlihi, qaala liahlihim kuthuu, nagaada buu dhahay, isuga. Innii anigu aanastu, waxaan arkayaa oo aan dareemayaa naaran, dab ama iftiin, lacallii la arkeeba aatiikum, inaan idinkala imaado, minhaa meeshaa xaggeeda, bikhabarin, war inaan idiin keeno, jidkii aan ka dhumay aan war ka soo helo, aw jadwatin, ama jadwad inaan idinkala imaado, dhuxul oo min annaari, naar xaggeeda ka ah, aw jadwatin, ama qori oo min annaari, dab ah, shuclad inaan idinka soo qaado, jadwo iyo qori oo naar oo dab leh, lacallakum waxaad mudantiin idinkuna tasطaluuna, inaad isku diirisaanoo ku kulaylsataan. Falamaa goortii ataaha uu yimidna, nuudiya, waxaa looga naadiyey, min shaati'i alwaadi, toggii dhinaciisii, al aymani ee midigta xigay, fi lbuqcati, goobtii, almubaarakati, barakaysneed, oo min ashajarati, geeddii xaggeeda ah, an yaa Muusaa, Muusow, innii anigu, ana anigu, Allaahu, Ilaahay baan ahay, rabbualcaalamiina, koonka iyo uunka rabbigood baan ahay. Wa an alqi rid casaaka, ushaada. Wa uu riday. Falamaa goortii ra'aahaa uu arkay tahtazu, inay dhaqdhaqaaqayso, ka'annahaa aada mooda jaanun, mas yar oo kale xagga xarakada iyo degdega, wallaa wuu jeestay, mudbiran, wuu dig jeediyey, walam yucaqib, dibna uma soo laabanin, ma soo cirbiyeeninoo ciribtiisii ma soo dhuganin. Ilaahay baa u naadiyey marka, yaa Muusa, Muusow, aqbil, qaabil oo soo noqo, walaa takhaf, ha baqin, innaka adiga min alaaminiin, aaminiintaad ku jirtaa. Uslug geli yaddaka, gacantaada, fii jaybika, jeebkaaga geli, takhruj, way soo baxaysaa, baydaa'a, ayadoo iftiimaysa, min gayri suu'in, xumaan la'aan. Wadmum, u dum, ilayka, xaggaaga u soo dum, janaaxaka, dhinacaaga u soo dum oo dhinacaaga janaaxaaga garabka macnaha saa isugu soo dum, min alrahbi, cabsida xaggeeda. Fadaalika, kuwaasi.
Burhaanaani waa laba xujo, min rabbika rabbiga xaggiisa kaaga timide, aad oo u soco ilaa Fircawna Fircoon wa mala'ihi iyo askartiisii madaxweyntiisa, innahum ayagu kaanuu qowman waa qoom faasiqiina falaaga ahoo faasiqiin ahee. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, rabbi rabbiyow, innii anigu qataltu waan dilay, minhum xaggooda nafsan naf baan ka dilay, fa akhaafu waxaan ka cabsanayaa an yaqtuluunii inay i dilaanoo naftaa ay ii dilaan, wa akhii Haaruunu walaalkay Haaruun huwa asagaa afsaxu faseexo badan oo caddayn badan minii xaggayga lisaanan xagga hadalka iyo lisaankii carabkee, fa arsilhu dir asaga maciya la jirkayga, asaga ani ila dir, rid-an xoojiye xaal uu ii yahay, rid-an asagoo ah xoojiye, yusadiqunii ii rumeeya hadalkan hadla waa runtii hay dhaho, innii anigu akhaafu waxaan ka cabsanayaa an yukadibuunii inay markaa i beeniyaani. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi, sanashuddu waanu adkaynaynaa cadudaka garabkaaga biakhiika walaalkabaan dhudhunkaaga ku adkaynaynaa ilaf xooggaaga, wanajcalu waan yeeli lakumaa labadiina sultaanan xujan idiin samaynaynaa, falaa yasiluuna idin soo gaari maayaan ilaykumaa xaggiina. Dil baad sheegaysaaye idinma soo haleeli karaan. Biaayaatinaa aayaadkayga la taga, antumaa adinka labadiina ah iyo waman ittabacakumaa intii idin raacda labadiina ayaa alghaalibuuna guulaysanayse, ayagaa khalabada iyo guusha helaaye. Falamaa goortii jaa'ahum uu ula yimid Muusaa Nebi Muuse biaayaatinaa aayaadkeenii bayinaatin ee cadcadaa, qaaluu waxay dhaheen, haadaa maa haadaa kani ma aha ilaa sixran sixir maahane muftaran la been abuurtay, wamaa samicnaa mana aanan ka maqlin bi haadaa arrintan fii aabaa'inaa aabbayaalkeenii alawaliina ee markaa horeeyey. Wa qaala Muusaa, Nebi Muuse wuxuu yidhi, haddaad ka maqasheen haddaadan ka maqlinba, Rabbii rabbigaybaa aclamu ka cilmi badan biman qof jaa'a la yimid bilhudaa hanuunka, qofka hanuunka kala yimid min cindihi agtiisa, waa Muuse laftigiisii wuu og yahay, iyo waman ruuxa takuunu ay u ahaanayso lahu asaga caaqibatu daari daarta ciribteeda fiican, innahu sha'niye laa yuflixu ma liibaanaan aldaalimuuna kuwa daalimiinta ee dulmifalayaasha ah. Wa qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi, yaa ayuha almala'u mala'daydiiyey, maa calimtu ma ogi lakum adinka min ilaahin ilaah idinkuma ogi hayri ani kayrkay ah, fa awqid shit oo huri lii aniga yaa Haamaanu Haamaanow cala tiini dhoobada iiga shid oo dhoobada intaad ii dubto fajcal lii ii samay sarxan sar dheer, lacallii waxaan mudnahay mudniye adtalicu inaan soo taalacdoon soo eego ilaa ilaahi Muusaa, Muuse ilaahuu sheegayo, wa innii anigu la adunnuhu waxaan u malaynayaa min alkaadibiina beenaalayaasha inuu ka mid yahaye. Wastakbara wuu kibray huwa asagii wa junuuduhu ciidankiisiiba fil ardi ahlah dhexdeedii ku kibreen bigayri alxaqi xaq la'aan, wadannuu waxay u maleeyeen annahum ayagu ilaynaa xaggeena laa yurjacuuna inaysan u soo laabanaynin oon loo soo celinayn. Fa akhadnaahu waanu qabanay asagii wa junuudahu ciidankiisii waa Fircoone, fanabadnaahum waxaanu ku tuurnay filyammi baddee, fandur fiiri kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu aldaalimiina daalimiinta ciribtooda. Wajacalnaahum waxaanu ka yeelnay Fircoon iyo dadkiisa a'immatan hogaamiyaalo yadcuuna ugu yeera dadka ila naari naarta, wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana laa yunsaruuna loo hiilin maayo oo ma loo gargaarayo. Waatbacnaahum waxaanu raacsiinay fii haadihi addunyaa adduunkan ee kana dhexdiisa lacnatan lacnad, wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana hum ayagu min almaqbuuxiina kuwa maqbuuxiintee la xumeeyo lana fool xumeeye la halaago ayay markaa ka mid yihiin. Walaqad aataynaa waanu siinay Muusa Nebi Muuse alkitaaba kitaab baan siinay, min bacdi maa waqti kadib oo Ahlaknaa aanu halaagnay alquruuna aluulaa quruuntii hore, basaa'ira caqli iftiimis xaal uu linnaasi dadka u yahay, wahudan iyo hanuun, waraxmatan iyo naxariis, lacallahum waxay mudan yihiin yatadakkaruuna inay waana qaataane. Wamaa kunta ma aadan ahayn Nebi Muxamedow bijaanibi algarbiyi dhanka qarbigee galbeed xiga dhinaciisa, id waqti qadaynaa aan xukminay ilaa Muusaa Muuse xaggiisa al-amra amarkii aan u xukminay. Wamaa kunta mana aadan ka mid ahayn min ashaahidiina kuwa shaahidiintae goobjoogayaasha ah ee meesha markaa xaadirka ka ahaa. Walaakinaa laakiinse anagu ansha'naa waxaanu amaamudnay quruunan qarniyaalo, fatataawala waxaa dheeraaday calayhim korkooda alcumru cumrigii iyo wakhtigii. Wamaa kunta ma aadan ahayn Nebi Muxamedow thaawiyankii ku dhex neg oo jooga fii ahli Madyana Madyan ehelkeeda, tatluu weliba waad akhrinaysaa, tatluu xaalaad akhrinayso calayhim korkooda aayaatina aayaadkeena. Inaad nebi tahay yaa meesha laga qaadan. Walaakinaa laakiinse anagu kunnaa waxaanu ahayn mursiliina kuwii markaa dira rususha. Wamaa kunta maadan ahayn bijaanibi tuuri jablu tuur dhinaciisa, id waqti naadaynaa aan u dhawaaqnay Muuse, walaakin raxmatan laakiin raxmad waaye. Akhrintan iyo sheegiddan adoon dhex joogin aad u sheegayso waa raxmad nebinimo ahoo min rabbika Rabbiga xaggiisa kaaga timid, litundira inaad u digto qowman qowm maa ataahum uusan u imaanin min nadiirin waxdiga min qablika adi hortaa, lacallahum waxay mudan yihiin yatadakkaruuna inay markaa waana qaataan. Walowlaa an tusiibahum haddii ay asiibi lahayd musiibatun musiibo oo bimaa qadamad waxay horumarsatay ah aydiihim gacmahooda, fayaquuluu waxay odhan lahaayeen rabbanaa rabbigeenow lowlaa arsalta maxaad noogu soo diri weysay ilaynaa xaggeena rasuulan rasuul, fanatabica aan raacno aayaatika aayaadkaaga, wanakuuna aan ka mid ahaano min almu'miniina mu'miniintee. Maxaad noogu soo diri weysa rusul bay dhihi lahaayeen haddii musiibo cadaab ah ay asiibi lahayd. Falamaa jaa'ahum markii uu ula yimid alxaqu xaqi oo min cindinaa agteena ka ahaaday, qaaluu waxay dhaheen lowlaa uutiya maa la siiyo mithla maa uutiya Muusaa wixii Muuse la siiyey oo kale. Maxamed maa la siiyo wixii Muuse la siiyey oo kale. Awalam yakfuruu miyaysan ku kufrinin bimaa uutiya Muusa wixii Muuse la siiyey min qablu horay. Qaaluu waxay dhaheen sixraani waa laba sixir, kitaabka Towraad iyo kitaabka Qur'aanka laba sixir waayo tadaahara isxoojinayo iskaalmaynaya. Wa qaaluu waxay dhaheen innaa anagu bikullin ku kastoo Towraad iyo Qur'aanka ka mid ah kaafiruuna baanu nahay kuwii markaa gaaloobay ku gaaloobay. Qul waxaad tiraahdaa fa'tuu la imaada bikitaabin kitaab min cindi illaahi Ilaahay agtiisa ka ahaaday, huwa asagu ahdaa ka hanuun badan oo ka toosan minhumaa labadooda, attabicu aan raace. Haddii labadaa laba sixir ay yihiin kitaabkeena alla agtiisa ahaadoo ka fiican oo aan markaa raaco. Waa goormee? In kuntum saadiqiina haddaatiin kuwa markaa run sheegaya. Fa in lam yastajiibuu hadday ku ajiibi waayaan laka adigay kitaabkaa keeni waayaan, faclam ogow marka annamaa yattabicuuna inay raacayaan ahwaa'ahum hawooyinkooda. Waman adallu yaa ka dhumid badan miman ittabaca mid raacay hawaahu hawadiisa bigayri hudan hanuun la'aan oo min Allaahi ilaah xaggiisa ka ahaaday. Ina Allaha Ilaahay laa yahdi ma hanuuniyo alqowma aldaalimiina qoom daalimiin ahoo dulmi badan. Walaqad wasalnaa waanu xiriirinay lahum ayaga alqowla qoolkii baan u xiriirinoo qur'aankii baan isaga soo dabadedejinay, lacallahum waxay mudan yihiin yatadakkaruuna inay waana qaataan. Aladiina kuwii aataynaahum alkitaaba kitaabka aan siinay min qablihi qur'aanka hortiisa, hum ayagu bihi qur'aanka yu'minuuna kuwa rumaynahayo waay oo ka mid ah. Wa idaa yutlaa haddii la akhriyo calayhim korkoodana qaaluu waxay odhanayaan aamanaa waanu rumaynay Bihi qur'aanka. Innahu alxaqu, waa xaq oo min rabbinaa, Rabbigay xaggiisa ka yimid. Innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn min qablihi, qur'aankan hortiisa, muslimiina, kuwa hoggaansanoo muslimiin ahoo markaa rumaysan. Ulaa'ika kuwaasi yu'towna waa la siinayaa oo waa lala imaanayaa ajrahum abaalgudkooda maratayni laba jeer, waana bimaa sabaruu, sabarkii ay sabreen. Wayadra'uuna waxay reebahayeen bilxasanati tii fiicneed bay assayi'ata xumaanta ku celinayeen. Wa mimaa rasaqnaahum wixii aan ku arsuqnay qeyb ka mid ahna yunfiquuna bay ahaayeen kuwa markaa nafaqaynayo bixinaya. Wa idaa samicuu haddii ay maqlaan allaqwa xumaan acraduu bay ahayn kuwa kasii jeesta canhu xaggiisa. Wa qaaluu waxay odhanayeen lanaa anagu acmaalunaa, wa qaaluu waxay dhaheen ay dhihi jireen lanaa acmaalunaa camaladeenaan leenahay, walakum idinkuna acmaalukum acmaashiina idiin sugnaatay, salaamun nabadgelyo calaykum korkiinay ahaatay, salaamun badbaado iyo nabadgelyo calaykum korkiinay ahaatay. Laa nabtagii dalbi mayno aljaahiliina kuwa jaahiliinta ah. Innaka adiga Nebi Muxamedow laa tahdii ma hanuunin kartid oo ma toosin kartid man axbabta qofka aada jeceshahay, walaakina Allaha laakiinse Allah yahdii hanuuniya man yashaau qofkii uu doono. Wa huwa Ilaahay aclamu wa Alla ku cilmi badan bilmuhtadiina kuwa muhtadiintii hanuunsan. Wa qaaluu waxay dhaheen in nattabici alhudaa haddaan hanuunka kula raacno macaka la jirkaaga nutakhataf waana laka dafayaa min ardinaa arladeena, min ardinaa. Awalam numakin miyaanan makaninin oo aanan dejinin lahum ayaga sidaa u hadlaya xaraman xaram aaminan aamin ahoo yujbaa loo soo jiidayo loo soo rarayo ilayhi xaggiisa thamaraatu kulli shayin shay kasta mirihiisa risqan risqisiin xaal uu yahay oo min ladun agteena ka ahaaday. Walaakina akharahum laakiin badankoodu laa yaclamuuna ma oga. Wakam ahlagnaa meeqaan halaagnay, wa kam ahlagnaa meeqaan halaagnay, wa kam ahlagnaa meeqaanu halaagnay buu yidhi Ilaahay oo min qaryatin qaryo ah batirad kibirtay maciishatahaa nolosheedii, maciishadeedii iyo nolosheedii ku kibirtay. Fa tilka taa masaakinuhum guryahoodii waaye lam tuskan aan la degin min bacdihim ayay gadaashooda ilaa qaliilan in yar maahane, in yar meehee aan markaa la degin. Macnaha inta yar waxaa loola jeedaa waa inta keliya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas socotada ah uu ugu talagalay inay markaa ku nastaan. Wa kunnaa naxnu alwaarihiina kuwii dhexlaanu ahayn. Wamaa kaana rabbuka Rabbigaa maaha muhlika alquraa qaryo kii halaagaya xataa yabcatha ilaa uu soo bixiyo fii ummihaa ummadeeda, fii ummihaa magaalada rasuula rasuul yatluu akhriya calayhim korkooda aayaatina aayaadkeena. Wamaa kunnaa maanan ahayn muhliki alquraa qaryo kuwii halaagaya ilaa wa ahluhaa daalimuuna ehelkooda oo daalimiin ah. Wamaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunyaa waziinatuhaa. Wamaa uutiitum wixii laydin keenoo laydin siiyey oo min shay-in shay ah wax uun ah fa mataacu alxayaati xayaatada iyo nolosha raaxadeeda waaye addunyaa ee dhowee liidata iyo wasiinatuhaa quruxdeedaba. Wamaa kii cinda Allaahi alla agtiisa ahaaday ayaa khayrun khayr badan oo wa abqaa baaqi ahaasho badane. Afalaa tacqiluuna miyaadan caqli qaadanayn, miyaadan caqli qaadanayn. Afaman ruux wacadnaahu aan u yaboohnoon u ballan qaadnay wacdan ballanqaad iyo yaboohid xasanan oo wanaagsan oo dhab ahoo janno in la siiyo ah, fa huwa asaguna laaqiihi ou la kulmayo ballanqaadkiisii jannadiisa kaman mala midba matacnaahu aan u raaxaynay mataaca alxayaati xayaatada raaxadeeda addunyaa ee dhow, humma intaa kadibna huwa asagu Yowma alqiyaamati, qiyaamo maalinteeda, min almuxdariina, kuwa lasoo xaadirinaya ka mid ah, ma isku midba? Waa maya. Wa yowma maalin bal xus yunaadiihim loo naadinayo oo fa yaquulu loo odhanayo ayna shurakaa'iya, shurakadaydii aaway? Oo fa yaquulu Ilaahay uu u odhanayo ayna aaway shurakaa'iya, shurakadeydii, alladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwa markaa sheegtaa. War aaway kuwaad dhehayseen Ilaahay bay kuwaa shariig lala yihiin? Qaala aladiina, waxaa su-aasha la weydiiyey kuwii la dhumiyey oo wax shariig yeelay. Waxaa jawaabaya kuwii wax dhumiyey. Qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen xaqa uu ku dhaboobay calayhim korkooda alqowlu qowlkii, rabbanaa rabbigayagow, rabbigeeniyow, haa-ulaa'i kuwani aladiina kuwii weeyaan aqwaynaa aan habaabinay, aqwaynaahum waan dhuminoo waan baadiyaynay, kamaa qawaynaa saan u dhunnay oo kale, tabara'anaa waan kuu beri noqonaynaa ama waan kuu beri noqonayba ilayka xaggaaga, maa kaanuu mana aynan ahayn iyaanaa annaga yacbuduuna kuwa markaa caabuda, maa kaanuu maysan ahayn yacbuduuna kuwa caabuda iyaanaa annaga xaggeena. Waqiila waxaa loo yidhi udcuu u yeerta, waa kuwii la dhumiyeyoo wax shariig yeelaye, shurakaa'akum shurakadiinii u yeerta. Fadacawhum way u yeerteen ama way u yeeranayaanba, falam yastajiibuu mana ajiibayaan lahum ayaga. Wara'aw waxay arkeen, wara'awu alcadaaba cadaabkiibay arkeen. Low annahum haddii ayagu kaanuu ay ahaan lahaayeen yahtaduuna kuwa hanuuna, haddii kuwa hanuuna ay ahaan lahaayeen cadaabkaa maysan arkeen. Wa yowma maalin balxus yunaadiihim loo naadinayo fayaquulu loo odhanayo maadaa ajabtum, maxaad ugu jawaabteen almursaliina mursaliintii lasoo diray, war nebiyadii idiin yimid ee laidiin soo diray maxaad ugu jawaabteen? Facamiyad waxaa arag beelay calayhim korkooda al anbaa'u wararkii, jawaabtiibaa ka arag beeshoo tiibaa arag la'aan noqoto, ma jawaabi karaan. Fahum ayagu yowma-idin maalintaa laa yatasaa'aluuna, laa yatasaa'aluuna isi su'aali maayaan, laa yatasaa'aluuna. Fa amaa man ruuxii taaba towba keenoo soo laabta, wa aamana rumeeya, wa camila camal qabta saalixan camal wanaagsan, fa casaa waxaa mudan uu xaqiiqa uu ahoo wuu mudan yahay an yakuuna inuu ka mid ahaado min almuflixiina kuwa markaa liibaanaya. Wa rabbuka rabbiga yakhluqu wuu abuuraa maa yashaa wixii doono, wayakhtaaru wuu dooraayo khalqiga ayuu suu doono u dooraa. Maa kaana uma ahaanin lahum ayaga alkhiyaratu doorid. Subxaana Allah, Ilaahay baa ceeb ka hufan. Wa tacaalaa wuxuu ka sarreeyaa camaa yushrikuuna waxay u shariig yeelayaan. Wa rabbuka rabbigaana yaclamu alla ku cilmi badan waaye maa tukinu waxay qarinayso suduuruhum laabahooda, wamaa yuclinuuna iyo waxay markaa muujinaysaba. Wahuwa Ilaahay Allaahu alla waaye, waa allaa xaqnimo lagu caabudo, laa ilaaha alla ma jiro, ilaah ma jiro ilaa huwa asaga mooye. Alla xaqnimo lagu caabudoon asaga ahayn ma laha. Lahu alxamdu mahad asagay u sugnaatay fi luulaa waalaakhira, ta hore iyo tan dambaba. Walahu alxukmu xukunkana asagaa iska leh. Wa ilayhi xaggiisaa turjacuuna laydiin celin. Qul waxaad tidhaahdaa ara'aytum waxaad iiga warantaan in jacala allaahu hadduu Ilaahay ka yeelo calaykum korkiina alleyla habeenkii sarmadan mid iska taagan ilaa yowmi alqiyaamati ilaa maalinta qiyaame laga gaaro, man ilaahun ilaaheebaa hayrullaahi alla ka soo haroo ya'tiikum idinla imaan karoo idin keenaya bidiyaa'in iftiin maalmeed. Afalaa tasmacuun miyaadan maqlayn? Qul dheh haddana ara'aytum waxaad iiga warantaan in jacala allaahu Haddii Ilaahay ka yeelo calaykum korkiina annahaara maalintii sarmadan mid iska taaganoo joogtoo daa'im ah ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamo maalinteeda laga gaaro, man ilaahun kumaa ilaah ahoo hayrullaahi alla ka soo haray ya'tiikum idin keeni lahaa bilaylin habeen taskunuuna aada xasishaan fiihi dhexdiisa, habeen aad ku degtaan yaa idin keeni lahaa. Afalaa tubsiruuna, miyaadan arkaynin? Wa min raxmatihi, naxariistiisa waxaa ka mid ah Ilaahay jacala inuu yeelay lakum adinka alleyla habeenkii waannahaara maalintii, litaskunuu inaad xasishaan ood ku degtaan fiihi habeenkii gudihiisa, walitabtaguu inaad raadsataan min habeen maalintiina min fadlihi fadligiisa, walacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad shukrisaanood Ilaahay u mahad celisaan. Wa yowma maalin bal xus yunaadiihim loo naadinahayo oo fa yaquulu loo odhanayo ayna shurakaa'iya, shurakadaydii aaway, aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwa markaa sheegta. Wanasacnaa waan ka soo bixinoo waan ka soo siibnay min kulli ummatin ummad kasta xaggeeda shahiidan markhaati. Faqulnaa markaasaanu ku niri haatuu burhaanakum, xujooyinkiina la imaada. Facalimuu waxay ogaadeen ana alxaqa xaqu lilaahi alla inuu u sugnaado xaggiisa ahaaday. Wadalla waxaa ka dhumay canhum xaggooda maa kii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa markaa been abuurtaa. Ina Qaaruuna Qaaruunna kaana wuxuu ka mid ahaa min qowmi Muusaa, Muuse qoomkiisii, fabaqaa wuu qooqo wuu ku xadgudbay calayhim korkooda. Wa aataynaahu waxaanu ka siinay Qaaruun min alkunuusi xagga maalka iyo kaydka maa wax baanu ka siinay ina mafaatixahu furayaashiisu latanuu'u ay ka cuslaadeen bilcusbati jamiico inay qaado ulilquwati xoog u saaxiib ah. Id waqti qaala ay u yidhaahdeen lahu asaga qowmuhu qoomkiisii laa tafrax ha Qaaruunow ha farxin, firaxa kibirka badan iska daa, ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla alfarixiina kuwa faraxa badane. Wabtaqi dalab oo ku raadsa fiimaa aataaka Allah wixii Ilaahay ku siiyey addaara alaakhirata daarta aakhire ee dambe. Walaa tansa hana ka hilmaamin nasiibaka nasiibkaagii qaybtaada min addunyaa adduunka aad ku leedahay. Wa axsin wanaaji kamaa axsana allaahu sow alla kuu wanaajiyey ilayka xaggaaga. Walaa tabqi ha dalbin ha ku soconin alfasaada fasaad fi lardi arlada dhexdeeda, waayo ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla almufsidiina kuwa wax fasahaadiye. Qaala wuxuu yidhi Qaaruun innamaa in kale maahee uutiituhu waxaa laygu siiyey calaa cilmin cilmi dushiisaa laygu siiyey cindii agtayda, waase agteeda ka ah waxaan filayaa cilmi in laygu siiyey calaa cilmin cilmi dushii, ogaal Ilaahay uu og yahay inaan u qalmo, waa sida cindii ay ka tahaye. Calaa cilmin cindii cilmi ani agteyda xaggiisa ka ahaaday. Awalam yaclam miyuusan ogeyn anna Allaaha Ilaahay qad ahlaka inuu halaagay min qablihi hortii man min alquruuni xagga quruunta iyo qarniyaalka man inuu ka halaagay huwa asagaba ashaddu ka adkaa minhu xaggiisa quwatan xagga xoogga wa akharu jamcan xagga jamaca iyo xoolo kulmintana kaga badnaa. Walaa yus'alu la weydiin maayo can dunuubihim dembiyaalkooda xaggiisa almujrimuuna dembiilayaasha. Waay waa layska aqoonsanayaa. Fakharaja wuu ku soo baxay Qaaruun calaa qowmihi qoomkiisii buu ku soo baxay fii ziinatihi quruxdiisa asagoo ku dhex sugan. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen yuriiduuna doonahayay alxayaata addunyaa noloshii dhoweyd, yaa layta halaageeniyow shallaytadayniyey lanaa may noo ahaatoy noo sugnaato mithla maa shay oo kale uutiya la siiyey Qaaruunu Qaaruun la siiyey. Innahu Qaaruun laduu xadin mid dheef u saaxiib ah ayuu ahaaday cadiimin ee markaa weyn. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen uutuu lcilma cilmiga la siiyey weylakum halaagiiniyow Thawaabullaahi, Ilaahay thawaabtiisii abaalmarkiisa, yaa khayrun u khayr badan liman qof aamana rumeeyey wa camila saalixan camal fiicanna qabtay. Walaa yulaqaahaa lalama kulmiyo hadalkaa wanaagsan ama sabirka khayrkaa iyo wanaaggaa ila asaabiruuna saabiriinta maahane. Fakhasafnaa waan la goynay bihi Qaaruun iyo wa bidaarihi daartiisiiba al-arda dhulkii baan la jarnay. Famaa kaana uma ahaanin lahu asaga min fi'atin jameeco yansuruunahu uga gargaarta asaga min duuni illaahi ilaahay sukadiisa. Wamaa kaana asagana ma ahan min almuntasiriina kuwa gargaaran kara mid markaa ka mid ah kama mid ahaanin. Wa asbaxa aladiina kuwii waxay ahaadeenay kuwaa beriisteen. Wa asbaxa aladiina kuwii waxay ahaadeen oo ay kuwaa beriisteen tamanaw tamaniyey jeclaysanahay makaanahu booskiisii inay gaaraan bil-amsi shalay, yaquuluuna inay odhanayaan weyka ana allaaha ileen Ilaahay yabsudu risqa risqiguu u fidiyaa miya liman yashaau qofkii uu doono oo weliba min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah, wayaqdiru waa ciriiriyaa ileen man yashaau min cibaadihi qofkuu doono addoommadiisa ka mid ah. Ileen jeceyl alla maba ku xirna miyaa? Anagu saa ma moodaynine, ileen Ilaahay waa fidiyaa risqiga ayuu fidiyaa liman yashaau qofkii uu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah, wayaqdiru waana ciriiriyaa. Lowlaa an manna allaahu hadduusan Ilaahay galladaysan lahayn calaynaa korkeennana la khasafa binaa annagana waana la goyn lahaa. Rabbi wuxuu nagu manaystay in xoolihii Qaaruun aanna la siinin. Haddiina la siin lahaa oon kibri lahayn Ilaahay waa goyn lahaa. Lowlaa an manna allaahu hadduusan Ilaahay manaysan lahayn calaynaa korkeenna la khasafa wuu nala goyn lahaa bina anagana dhulka. Waykaannahu ilayn laa yuflixu ma liibaanto alkaafiruuna gaaladu ma liibaanaan. Tilka taasi addaaru ee daarta ah al-aakhiratu ee dambe, tilka taasi addaaru daartii waaye al-aakhiratu ee dambe, najcaluhaa waxaan u yeelaynaa liladiina kuwii laa yuriiduuna aan doonaynin culuwan kor ahaasho fil ardi arlada ay ku kor noqdaan, walaa fasaadan iyo fasaadba. Waalcaaqibatu ciribsamiduna lilmuttaqiina muttaqiintay u sugnaatee. Man jaa'a qofkii la yimaada bilxasanati wanaag falahu waxa uu leeyahay khayrun wax ka khayr badan minhaa wanaaggii uu la yimid. Waman jaa'a qofkii la yimaadase bisayi'ati xumaan falaa yujza aladiina kuwii lagu jaazin maayo oo loogu abaalgudi maayo camilu sayi'aati xumaanyaalka camal qabanahayay ilaa maa maahane kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa markaa camal qabta. Ina aladii macbuudkii farada farad yeelay calayka korkaaga alqur'aana qur'aanka kugu farad yeeloo kugu soo dejiyey ummadda inaad gaarsiisa kugu farad yeelay laraadduka kii kuu celinaya waaye ilaa macaadin macaad buu kuu celin, makuu kuu celin, jannaduu kuu celin, qabri buu kuu celin, ilaa macaadin. Qul dheh rabbii rabbigay ayaa aclamu ku cilmi badan oo og man jaa'a qofkii la yimid bilhudaa hanuun iyo waman mid huwa asaguba fii dalaalin baadi ku jira mubiinin ee markaa cad. Wamaa kunta maadaan ahayn rasuulkii allo tarjuu mid rajaynahaya an yulqaa in la rido ilayka xaggaaga alkitaabu kitaab lagu soo rido mid rajo ka qabay oo u malay in kitaab lagugu soo dejin doono ma aadan ahayn ilaa laakiin raxmatan waa raxmad iyo naxariis oo min rabbika rabbiga xaggiisa kaaga timide. Falaa takuunanna ha ka mid ahaan ama ha ahaanin dahiiran mid kaalmeeya lilkaafiriina gaalada. Walaa yasudannaka yuusanna kaa jeedinin can aayaati illaahi aayaadka Ilaahay bacda id unsilat markii la dejiyey kadib ilayka xaggaaga. Wadcu ugu yeer ilaa rabbika rabbiga. Walaa takuunanna ha ka mid ahaanin min almushrikiina mushrikiinta ha ka mid noqon. Walaa tadcu ha caabudin oo ha baryin maca allaahi Ilaahay micigiisa ilaahan aakhara ilaah kale. Laa ilaaha ilaa huu asaga mooye ala kale oo xaqnimo lagu caabudaayena ma jiro.
Kullu shayin, shay kastaa, haalikun, waa kii baaba'ayee halaagsamaya, ilaa wajhahu, wejigiisa maahane. Lahu alxukmu, xukunka asaguu u sugnaaday. Wa ilayhi, xaggiisaana, turjacuuna, laydiin celin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Ilaahay baa ku cilmi badan muraadkuu ula jeedo. Axasiba annaasu, dadkuma waxay u malaynayaan, an yutrakuu, in looga tegahayo, an yaquuluu, inay dhaheen oo keliya, aamanaa, waanu rumaynay, wahum ayagoo laa yuftanuuna, aan la fidnaynaynin oon la imtixaamayn oon la jarribayn. Walaqad fatannaa, waanu jarribnay, waan imtixaanno, waan fidnaynay, aladiina kuwii min qablihim, ayaga ka horeeyey. Falayaclamanna allaahu, ilaahayna wuxuu ogaaday, aladiina kuwii sadaquu, ku run sheegay iimaankooda. Walayaclamanna, wuxuu ogaa alle uu ogaaday, alkaadibiina, kuwa beenaalayaasha ahoo iimaankoodii ku been sheegay. Am xasiba aladiina, kuwiima waxay u malaynahayaan, yacmaluuna, samaynahayay, alsayi'aati, xumaayaalka, an yasbiquunaa, inay naga baxsanayaanay naga hormarayaan, naga fakanayaan. Saa'a, waxaa xumaaday, maa yaxkumuuna, waxay xukminayaan. Man ruuxii kaana ahaada yarjuu, mid rajaynahaya, liqaa'a Allaahi, ilaahay la kulankiisa, fa ina ajala Allaahi, ilaahay ajashiisu, la aatin, waa tii imaanaysa. Wa huwa ilaahayna alsamiicu, alla maqal badan buu ahaaday, alcaliimu, cilmigiisuna waasic yahee. Waman jaahada, qofkii dadaala, fa inamaa yujaahidu, wuxuu u dadaalay, linafsihi, nafsadiisa. Ina Allaha, ilaahayna, laganiyun, alla hodan ah waayo ka kaaftoon, cani alcaalamiina, caalamka ideylkii. Waaladiina kuwii aamanuu, rumeeyey, wa camiluu, camal sameeyey, alsaalixaati, acmaalaha fiicfiican qabtayna, lanukafiranna, waan dhaafi oo dhaafi, canhum, xaggooda, sayi'aatihim, qaladaadkoodii xumaanyaalkoodaan ka cafinaynaa. Walanajziyannahum, waxaan kaga abaalmarinaynaa, walanajziyannahum, waxaan ku abaalmarinaynaa, axsana aladii, kii ugu wanaagga badnaa, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa markaa camal qabta. Wawasayna alinsaana, insaankii waxaan kala dardaaranay, biwaalidayhi, labadiisa waalid, xusnan, wanaag falid. Wa in jaahadaaka, haddii ay kugula dadaalaan labadii waalid, litushrika, inaad iigu shariig yeesho, bii aniga, maa shay laysa laka, uusan kuugu sugnaan adiga, laka bihi shayga, cilmun, wax cilmi ah, falaa tutichumaa, ha ku ateecin. Ilaya, xaggaygaa, marjicukum, noqodkiinu ahaadaye, fa unabbi'ukum, waan idin warrami, bimaa kii kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa markaa camal qabta. Waaladiina kuwii aamanuu, rumeeyey, wa camiluu, camal qabtay, alsaalixaati, acmaalaha fiicfiicanna, lanudkhilannahum, waanu gelin oon gelin, fi saalixiina, suusuubanayaasha dhexdooda ayaan dhex gelinaynaa. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man mid baa ka mid ah, yaquulu, odhanaya, aamanaa, waan rumaynay, billaahi, ilaahay baan rumaynay. Fa idaa uudiya, haddii loo dhibo, fillaahi, alla dartii, jacala, yeelahaya, fitnata annaasi, fitnadii iyo imtixaankii dadka, ka cadaabillaahi, ilaahay cadaabkiisa oo kale. Wala in jaa'a, haddii uu yimaado, nasrun, guul iyo gargaar, min rabbika, rabbigaa xaggiisa ka ahaatayna, layaquulunna, wuxuu odhanayaa, layaquulunna, waxay odhanayaan, inna annagu kunnaa, waxaanu ahayn, macakum, micigiina, war idinkaan idinla jirnay. Awalaysa allaahu, ilaahay miyuusan ahaanin, biaclama, mid ku cilmi badan, bimaa fii suduuri alcaalamiina, caalamka laabtooda waxa ku sugan oo dhan mid og maahan miyaa? Ilaahay waa og yahay. Walayaclamanna allaahu, ilaahay wuu ogaan, aladiina kuwii aamanuu, rumeeyey, walayaclamanna almunaafiqiina, munaafiqiintana alla ogaanaya waaye subxaana wa tacaala. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu, gaaloobay, liladiina kuwii waxay u dhaheen, aamanuu, rumeeyey, ittabicuu, soo raaca, sabiilanaa, jidkeena, walnaxmil, aan qaadnee, khataayaakum, gafafkiina, walnaxmil, anagaa qaadayna, khataayaakum, gafafkiina. Wamaa hum, mana ay ahaanin, Bixaamiliina kuwa xambaarayo qaadaya min khataayaahum gafafkoodii dembiyaalkooda min shay-in shay ay ka qaadayaan ma jiree. Innahum ayagu lakaadibuuna beenaalayaal waaye. Walayaxmilunna way qaadi afqaalahum culisyaalkooda, waa dembiyaalkoodee. Wa afqaalanna way xambaarayaan culaysyaalo kale, waa dembiyaalo kaloo maca afqaalihim culaysyaalkooda micigiisa ahaaday. Walayus'alunna waa la su'aalayaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamane camaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa markaa ku been abuurta. Walaqad arsalnaa waan dirnay Nuuxan nebi Nuux ilaa qowmihi qoomkiisii baan u dirnay. Falabitha wuu nagaaday fiihim dhexdooda wuxuu ku dhex nagaa 1000 sanatin 1000 sano ilaa 50 caaman 50 sano maahane. Fa akhadahum atuufaanu duufaankiibaa qabtay wahum daalimuun ayagoo daalimiin ah. Fa anjaynaahu waanu badbaadinay nebi Nuux wa asxaaba asafiinati doontii asxaabtoodiina waanu badbaadinay. Wa jacalnaahaa waxaanana ka yeelnay aayatan aayad baan lilcaalamiina koonka iyo uunkoo dhan uga dhignay. Wa Ibraahiima Ibraahiimna xus id waqti qaala uu ku yidhi liqowmihi qoomkiisii ucbudu allaha warhoy Ilaahay caabuda, wattaquuhu ka baqa oo ka dhowrsada, daalikum kiinaasaa khayr lakum idin khayr badan in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwa markaa oge. Innamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan min duuni illaahi ilaahay sukadiisa awthaanan sanamyo waaye. Innamaa in kale maahee tacbuduuna waxa aad caabudaysaan min duuni illaahi awthaanan sanamyo. Wa takhliquuna waad abuuranaysaan oo waxaad dhambalanaysaan ifkan been abuurad. Ilaah kale oo aan jirin baad leedihiin wuu jiraa. Ina aladiina kuwa tacbuduuna aada caabudaysaan min duuni illaahi ilaahay sukadiisa laa yamlikuuna idin hanan kari maayaan lakum adinka risqan raashin, risqi ma idin awoodi karaane. Fabtaquu hooy dalba oo raadiya cinda Allaahi ilaahay agtiisa alrisqa risqiga alle xaggiisa ka raadiyo ka doonta. Wacbuduuhu caabudoo washkuruu ku shukriyo u mahad celiya lahu asaga, ilayhi xaggiisa turjacuuna laydiin celinayaaye. Wain tukadibuu haddii ay beeniyeen faqad kadaba waxaa beeniyey umamun ummadyaalo oo min qablikum adinka hortii ah. Wain tukadibuu haddii aad beeniseen faqad kadaba waxaa beeniyey oo beeninta idinkuma horaysee umamun ummadyaalo min qablikum adinka hortiina ahaa. Wamaa cala alrasuuli rasuulka korkiisana ma ahaanin ila albalaaqu gaarsiin mooye almubiinu ee markaa cad. Awalam yarow miyaysan arkaynin kayfa sidii yubdi'u allahu ilaahay uu u bilaabay alkhalqa abuurka huma kadib haddana yuciiduhu alla uu soo celinayo. Ina daalika arrintaa cala Allaahi alla dushiisa yasiirun waa tii markaa u fudud ee u sahlan. Quldheh siiruu socda fil ardi arlada dhexdeeda ku socda fanduruu fiirfiiriyo eeg eega kayfa sidii bada alkhalqa khalqigu u bilaabay Ilaahay. Huma intaa kadib Allahu Ilaahay yunshi wuxuu amaamuday annash'ata alaakhirata abuurkii dambe suu Ilaahay khalqiga u bilaabay. Huma Allahu kadibna alle yunshi'u wuxuu amaamudi annash'ata alaakhirata amaamudkii iyo abuurkii dambe. Ina Allaha Ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta dhammaantii qadiirun alla kari kara buu ahaaday. Yucadibu waa cadaabaa man yashaa'u qofkii uu doono, wayarxamu wuu u naxariistaa man yashaa'u qofkii uu doono, wa ilayhi xaggiisaa tuqlabuuna aada u gadoomaysaanoo laydiin celinayaa. Wamaa antum idinkuna ma tihiin bimucjiziina kuwii cajis gelin karoo uga fakan kara alle fil ardi arlada dhexdeeda walaa fi samaayi samadaba. Wamaa lakum mana idiin sugnaanin min duuni illaahi ilaahay sukadiisa min waliyin wax weli ah walaa nasiirin iyo wax kaalmo ah labadaba. Waaladiina kuwii kafaruu kufriye gaaloobay biaayaati illaahi ilaahay aayaadkiisii wa liqaa'ihi la kulankiisa ulaa'ika kuwaasi ya-isuu way quusteen min raxmatii naxariisteyda ayay ka quusteen. Wa ulaa'ika kuwaasi lahum waxa ay leeyihiin Cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Famaa kaana ma noqon laakiin jawaaba qowmihi, qoomkiisii jawaabtii ay bixiyeen, ilaa an qaaluu inay dhaheen maahane, uqtuluuhu dila, aw xariquuhu ama guba. Fa anjaahu Allahu, ilaah baa ka badbaadiyey oo ka koriyey Ibraahim min annaari, naartii dabkii xaggii ay ku tuureen. Inna fii daalika arrintaa la aayaatin, aayaad baa waxay ugu jiraan liqowmin qowm yu'minuuna rumaynahaya. Wa qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim, inama ittakhadtum waxaad yeelateen min duuni illaahi ilaahay sokadiisa awthaanan sanamyo, mawaddata xaal ay ahaatay mawaddii jacayl baynakum dhexdiina, mawaddata baynikum liajli mawadda, mawaddo darteed oo baynikum dhexdiina ahaaday, oo fi lxayaati addunyaa nolosha adduunka uun ku eg. Huma intaa kadib yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo yakfuru wuu kufrin oo wuu gaaloobayaa bacdukum qaarkiin bibacdin qaarka kaleu ku kufrin, wayalcanu wuu lacanadi uu habaari uu caynayaa bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kaleu lacanadaya. Kulamaa dakhalat umma lacanat ukhtahaa bacdukum bacda wama'waakum annaaru, hoyadkiinuna waa naarta. Wamaa lakum mana idin sugnaanin min naasiriina naasiriinta xaggooda. Fa aamana waxaa rumeeyey lahu Ibraahiimna Luutu, Luut baa rumeeyey. Wa qaala Ibraahim wuxuu yidhi, innii anigu muhaajirun ku hijroonayo baxayaan ahay ilaa Rabbii, Rabbigay xaggiisaan aadi. Innahu Ilaahay huwa alle alcasiizu, alle casiizu amarkiisa qaalib yahay waaye, alxakiimu ee fal fiican. Wa wahabnaa waan u hibaynay lahu Ibraahiim Isxaaqa, Isxaaq baanu u hibaynay, wa Yacquuba, Yacquub baan u hibaynay. Wa jacalnaa waxaan ka yeelnay fii duriyatihi carruurtiisa annubuwata nebiyaalo, waalkitaaba kitaabna waan siinay. Wa aataynaahu waxaan siinay Ibraahiim ajrahu abaalkiisa ayaan fi ddunyaa adduunka gudihiisa ku siinay. Wa inahu Ibraahim asagu fi laakhirati aakhirana la min alsaalixiina, saalixiinta mid ka mid ah ayuu markaa ahaaday. Waluutan Luudna waan dirnay, ama waluutan Luudna xus, id waqti qaala uu u yidhi liqowmihi qoomkiisa, inakum adinku lata'tuuna alfaaxishata, faaxishadii foolxumadaad la imaanaysaan, maa sabaqakum uusanna idinkaga hormarin samaynteeda bihaa faaxishada min axadin axad oo min alcaalamiina caalamka markaa ka mid ah. A inakum adinku lata'tuuna alrijaala raggii baad u tegaysaad wax ka doonanaysaan, wataqatacuuna waxaad goynaysaan assabiila waddadii oo meeshaad fadhisaan lama soo mari karo, wata'tuuna waad la imaanaysaan fii naadiikum naadiyaalkiinii golooyinka aad fadhiisataanna almunkara waxaan wanaagsan oo munkar aad la imaanaysaan. Famaa kaana ma noqon oo ma ahaanin jawaaba qowmihi qoomkiisii jawaabtii ay bixiyeen ilaa an qaaluu inay dhaheen maahane, i'tinaa nala imaaw bicadaabi illaahi ilaahay cadaabkiisa. Famaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmihi qoomkiisii jawaabtoodii ilaa an qaaluu i'tinaa inay dhaheen maahane, noo noola imowba noo keenba Luutow bicadaabi illaahi ilaahay cadaabkiisa in kunta haddii aad ka mid tahay min asaadiqiina kuwa markaa runta sheegahaya. Qaala wuxuu yidhi, rabbi Rabbiyow unsurnii iiga gargaar oo ii hiili cala alqowmi qoom dushii almufsidiina mufsidiin ah ilaahow iiga gargaar. Walamaa goortii jaa'ad ay timid rusulunaa rususheenii Ibraahiima Nebi Ibraahim bilbushraa bishaaradii sababteeday ula yimaadeen oy u bishaareeyeen inuu canug dhali doono. Qaaluu waxay dhaheen, innaa anagu muhlikuu kuwii halaagayaanu nahay ahli haadihi alqaryati qaryadan ee tan ah ehelkeeda ayaan halaagaynaa. Waayo ina ahlahaa ehelkeedu kaanuu dhaalimiina dhaalimiin bay ahaayeen. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi, inna fiihaa Luutan, warhoy Luut baa ku dhex jira, kii wacnaa ee suubanaa baa ku dhex nool. Qaaluu waxay yidhaahdeen, naxnu annagu aclamu baanu nahay Kuwii og oo ku cilmi badan, biman fiiha, waxa ku dhex sugan. Lanunajiyannahu, waanu badbaadin oon badbaadin Luut iyo wa ahlahu, ehelkiisaba, ila imra'atahu, xaaskiisa maahane, kaanad waxay ahaatay ayadu min alghaabiriina, kuwa cadaabka u haraya. Way soo dhaqaaqeen. Walamaa goortii an jaa'ad ay u timaaday rusulunaa, rususheennii, Luutan, Luut ay u timidna, sii'a bihim, wuu u xumaaday xaggooda. Sii'a bihim, wadaaqa waxaa ciriirtoomay, bihim ayaga imaashahoodii sababtoo imaashahoodii, darcan, xagga garabka ama dhudhunka. Wa qaaluu waxay dhaheen markay dareemeen inuu cabsanayo, ay dareemeen in qalbigiisa uu ciriiri noqday, difaacii difaaci lahaayeen, wa qaaluu waxay dhaheen: laa takhaf, ha cabsanin, walaa taxzan, hana murugoonin, inna anagu munajuuka, waan ku badbaadinaynaaye, adi iyo wa ahlaka, ehelkaaga, ila imra'ataka, naagtaada maahane, kaanat min alghaabiriina, kuwa cadaabka u haraya ayay ka mid tahee. Innaa anagu munziluuna, kuwii dejinayaanu nahay, calaa ahli haadihi alqaryati, qaryadan ee tan ah ehelkooda, rijzan, cadaab ayaan min asamaa'i, xagga kore uga soo dejinaynaa, bimaa sababtii kaanuu ay ahaayeen yafsuquuna, kuwa faasiqnimo fala. Walaqad taragnaa, waan uga tagnay, minhaa xaggeeda, aayatan, aayad, bayinatan ee cad, liqowmin qoom aayad u ah, yacqiluuna, fahmayo, caqli qaadanay. Wa ilaa Madyana, reer Madyanna waxaan u dirnay, akhaahum, walaalkood, Shucayban, Shucayb ahaa. Wa ilaa Madyana, reer Madyan xaggoodana waan dirnay, akhaahum, walaalkood, Shucayban, Shucayb ahaa. Faqaala wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, qoomkeeyow, ucbudu llaha, Ilaahay caabudo, warjuu, rajeeyo, ka baqa, alyowma alaakhira, maalinta aakhiro, walaa tacthaw, hana fasahaadinina, fi lardi, arlada dhexdeeda, mufsidiina, idinkoo markaa mufsidiin ah. Ama walaa tacthaw, ha ku soconina, fi lardi, arlada dhexdeeda, mufsidiin, idinkoo wax fasahaadinaya. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Fa akhadathum alrajfatu, qayladii baa qabatay, ruxashadii. Fa asbaxuu, kolkaasay noqdeen, fii daarihim, guryahooda dhexdiisa, jaafimiina, kuwa ku kadkaduuta. Wa Caadan, reer Caad, iyo wathamuuda, reer Thamuudna waanu halaagnay. Waqad tabayana, waxa u caddaaday, lakum, adinka idin caddaaday, min masaakinihim, guryahoodii. Wa Caadan, reer Caadna xus, iyo wathamuuda, reer Thamuud. Waxaal qad tabayana uu caddaaday, lakum adinka, min masaakinihim, meelihii askunaayeen deganaayeen. Wazayana, waxaa u qurxiyey, lahum ayaga, ashaytaanu, shaytaan baa, acmaalahum, acmaashoodii qurunka ahayd u qurxiyey. Fasaddahum, waxa uu ka jeediyey, can isabiili, jidkii toosnaayo. Wa kaanuu waxay ahaayeen mustabsiriina, kuwa wax kala arkay, mustabsiriin oo wax kala fahmo, wax u kala caddaaday, saasay markaa ahaayeen. Wa Qaaruuna, Qaaruunna bal xus, wa Fircawna, Fircoonna xus, iyo wa Haamaana, Haamaanba. Walaqad jaa'ahum, waxaa u yimid, Muusa, Nebi Muuse. Ama wa Qaaruuna, Qaaruuna waanu halaagnay oo waa tii dhulka lala gooyey. Wa Fircawna, Fircoonna waan halaagnay, iyo wa Haamaana, wasiirkiisiiba waa tii badda lagu qarqiyey. Walaqad jaa'ahum, waxaa u yimid, Muusa, Nebi Muuse, bilbayinaati, aayaad cadcad ah ula yimid. Fastakbaruu, way isweynaysiiyeenoo way kibreen, fil ardi, arlada dhexdeeda. Wamaa kaanuu, maysan noqon oo ma ahaanin, saabiqiina, kuwii ka fakaday cadaabka Ilaahay, ama saabiqiina, kuwii ka tegoo ka fakadayoo durbaba intii daacadii Ilaah sameeyaan cadaabkii uu Ilaahay ka badbaadiya ma noqon. Fa kullan, ku kastoo ka mid ah intaa aan soo sheegnay, akhadnaa, waan qabanay, bidanbihi, dembigiisa sababtiisaan ku qabanay. Fa minhum man, man baa ka mid ah, arsalnaa, aan dirnay, calayhi, korkiisa, xaasiban, dabeel aan ku dirnay. Wa minhum man, manna waa ka mid ahoo, akhadathu, ay qabatay, alsayxatu, qayladii. Wa minhum man baa ka mid ahaa, khasafnaa bihi, aan la goynay asaga, alarda, dhulka. Wa minhum man, manna waa ka mid, agraqnaa, aan maashaynoon biyo cabsiinay. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahayna mausan ahaanin, liyadlimahum, mid dulmiye ayaga, walaakinse kaanuu waxay ahaayeen Anfusahum nafafyaalkooda yadlimuuna kuwa markaa dulmiyey. Mathalu aladiina kuwii tusaalahooda ittakhaduu yeeshoo samaystay min duuni illaahi ilaahay sukadiisa awliyaa'a awliye samaystay, ka mathali alcankabuuti caaro oo kale la mid yihiin, ittakhadad sayeelatoo samaysatay beytan guri. Wa ina awhana albuyuuti guryaha midka ugu daciifsanee ugu dabacsanee ugu liitaa la beytu alcankabuuti waa guriga caarada. Low kaanuu yaclamuuna kuwa hadday markaa yihiin. Ina Allaha Ilaahay yaclamu waa Alla ku cilmi badan oo og maa yadcuuna waxay caabudayaan min duunihi asaga sukadiisoo min shayin shay-a, waayo wahuwa Ilaahay alcasiizu alla casiizu amarkiisa qaalib yahay waaye, alxakiimun ee fal fiican. Wa tilka taas alamhaalu mathalyaalo waayo nadribuhaa waxaan u yeelaynaa linnaasi dadka, wamaa yacqiluhaa mase ku caqli qaadanayo, ma ku caqli qaato, ma ku caqli qaadanayaan ila alcaalimuuna caalimiinta cilmiga raasikhaale maahane. Khalaqa Allaahu Ilaahayna wuxuu abuuray alsamaawaati samaawaadkii waalarda arladii bilxaqi xaqnimo ayuu ku abuuray. Ina fii daalika arrintaana la aayatan aayad baa waxay ugu jirtaa lilmu'miniina kuwa mu'miniinta ahee. Utlu aqri rasuulkii Ilaahayow maa uuxiya waxa la waxyooday ilayka xaggaaga oo min alkitaabi kitaabka xaggiisii qur'aanka ah. Wa aqimi asalaa salaadana oog oo hagaaji oo si fiican u duko, waayo ina asalaata salaadu tanhaa waxay reebtaa cani alfaxshaa'i fuxshiga iyo waalmunkari munkarkii wixii markaa la inkiro. Wala dikrullaahi dikriga Ilaahayaana akbar weyn. Wallaahu Ilaahayna yaclamu wa Alla ku cilmi badan bimaa tasnacuuna waxa aad sancaynaysaan, waxaad samaynaysaan ayuu Ilaahay markaa ku cilmi badan yahay subxaana wa tacaala. Walaa tujaadiluu ahla alkitaabi wabillahi tawfiiq wallahu subxaan.